Dekadda taabuu ah ka soo dego, kontaroolladana khamriga ka soo gala magaalada Muqdisho. Taliya igu qabsan kara ma jiro. Khamriga meelaha lagu gado, dadkan hadda aqoon-yahanida nala fadhiyay, niman 20 jiryaaloo dhadhacaya maaragtay iyo gabdho baraha bulshada ma ku aragtay oo daraagaysa? Dowladdu maxay qabatay? Dowladdu maxay? Guri walbane aniga hadda degmaan deganahay, inaa ila qabtiin ma ogi, musqul ma qodo karno. Shan ciidanaa ku imaanayso, yaa shan ciidanaa ku imaanayso. War askariga bulaacaddaa soo uriyey qamriga arkayn muxuu yahay? War askariga taabuuga aan arkayn muxuu yahay? Hadda waddanka ra'iisul wasaaraha wadaad wayaa la dhahaa, maalin muusan ka hadlin. War dalagii waddanka xataa wuu dhiirigeli waayay. Anigu hadda wax dibad ka yimaadana ma cuno, cabitaanna uma isticmaalo. Waddanigii laguu sheegayo waa aniga. Xaqiiq baan rabaa inaan kuu sheego, ma cuno wax dalkan dibad ka soo gala, ma cuno wax dibad ka soo galana ma cabo.
Sheekh Salaad, aan kaa dhex
Ra'iisul wasaaruhu beerihii uu dhiirigeli waayey. War waxaa noola keenaa ukun, ukunaa dibad noogala keenaa, cambaa dibad noogala keenaa, madax eriyaa dibad noogala keenaa, madax eri maxoolalaanaan haysaa. Maalin shirka uu ra'iisul wasaare uu guddoomiyey, shirka khamiislaha, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku maqlay, waxaa laga hadlay beeraleyda in la dhiirigeliyo, digaaga iyo ukuntana inaan dalka la soo geli karin. Ummaddii fadhidaa laga dhigay, waxay hay'aday dawarsadaan. Salaada subaxay fayl galayaan, galabta 8 saaca waxaa la siiyaa 50 50 dollar dadka. WFP iyo ICRC ma la dhahay, baco khafiifa ay qaybiyaan. Ummaddii way go'day. Dowladdii doorkeeda ma muuqdo, wadaad sheegi karana ma jiriyo. Nin walba wuxuu is leeyahay, war bili wasiirka maaliyadda ama u baahataa xafiiska ra'iisul wasaaraha amay dankaa gashaa. Adeer, hornimaa loo baahan yahay, shurnimaa la rabaa.
Culimadii, Sheekh Shantaay, waagii hore diidi jiray baraha bulshada in la isticmaalo ama sawirro la galo, hadda ayagii baa bulshada uga horeeya social media, oo laga yaabo mararka qaarkood xataa waxyaaba aan asluubeysnayn inay bulshada ku tilmaamaan.
Wadaadada Eebo, wadaadada kala hadla waaye.
Waxaa laga dhegeystaa marka.
Wadaadkii shalay diidaya baraha bulshada inaan wax lagu gudbi karin, maantana wax ku gudbaaya, waa wadaad wadaadada kala hadla. Idan marka baraha bulshadu gacantay u baahan tahay, falyugayirhu biyadihi, war kale kuma dhammaanayo. Gabar ku dhehayso markii la wareysanayo, xalay waagaa noo beriyey ku leedahay. Waagu muxuu ugu beriyay? Aan kusoo gunaanada, waa kelimadeeda ugu dambayso. Ramadaankii waxaan la yaabay gabar Soomaaliyeed oo muslimada, dadkan muslim waa moogta 100%, aa ninka ajnabiga gurigiisa waxay leedahay waa saddexdii barkii habeennimo, guriga hebelaan joogaa, guriga hebelaan ka suxurana. Hal qof oo ka qiirooda waa la waayey. Hadda ninkaas Yaasiina halkaa fadhiya dhinacbilaashkii canjeera mala waxa ku qoray, wuxuu yidhi gabdhaha oo Sheekh Shantaay maaga iga hor yimaado. Maalin asagoo gabadhaas faalo u qoray oo dhahay, waryaa waxaan dhaqan uma lihin, diintu ma ogola, ya arka. Soo ma jeed sheekh? Soo ma jeedid? Dadku marka waa tacbaan, tacbaanay noqdeen. May rag dhaqanna way jiraan. Anu waana laygu yaqaan, waa ii siman yihiin, waa ii siman yihiin. Gabdhaha iyo wiilasha aan soo gunaanado, gabdhaha iyo wiilasha aniga haddii la weydiiyo, aniga gabdhaha ila qaalisan. Hadda haddii la weydiiyo, Ilaahay ma qadaree, wiil iyo gabar yaa la waala haddii la yidhaha, wiilkaa leeyaha la waalo. Maxaa leeyahay? Kan asaga cidna waxba ka raadimayso mogta. Gabadhu hadday waalantaana waxaa laga yaabaa in la kufsado, aynaba waalidu ku badbaadin. Laakiin gabadhu wiilka mar walba way ka qaalisan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu tilmaamay dadkii hore gabadha hilib nadiif ah oo aan weyd ahayn oo cadiina oo geed saaranaa lagu tilmaamay gabadha.
Aad iyo aad.
Wiilkana dhurwaayaa lagu tilmaamay. Marka gabar 9 saac oo habeennimo socoto baraha bulshadaa keentay. Gabar ninka ajnabiga airportka Nairobi Jomo Kenyatta uu ku sugaayay TikTokaa keenay.
Waa midaas.
Gabar ninka ajnabiga waa kaaga mahad celinaa oo ciyaal Cigaal International uu ku sugaayay TikTokaa keenay.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin, ku baraaruga marka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.